Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta shirkan u qabtay ama hadalkan usoo qabtay hadallo ka soo baxay warbaahinta ama ta dunida ama jaraa'idka ku soo baxayay iyo warbaahinta dalkan Somaliland gudihiisa. Arrimahaasoo ku saabsanaa marka hore waxaa weeye mucaawimooyinka ay Somaliland geysay dalka Soomaaliya abaaraha iyo dhibaatada ay soo gaadhay iyo waftiga aynu diray iyo wuxuu daaran yahay iyo wuxuu uu macnihiisu yahay. Midda labaad, hadallo iyo baaqiyo ka soo yeedhayey xisbiyada mucaaradka ah intii ayaamaha kana oo tarjumo xumo ka samaynayey waxyaabo badan oo dadaal badan oo ay dowladda Somaliland ay geysanaysay, aflagaadooyin badanna ay ku jireen oo ka muuqda. Marka ugu horreysa arrinta mucaawimooyinka, dadka reer Somaliland waa dad muslima, waa dad caalam ka mid ah. Dhibaatooyinka iyo abaaraha ka dhacay dalka Soomaaliya ee dhibaatada badan ee caalamku u dhayay u gurmaday ee dunida usoo gurmatay, inagoo inagaba abaartu ina saamaysay oo dadkeennu uu waxyaabo badan iyo caalamkuba ina tareen oo aynu ugu baaqnay dunida iyo dad kaleba oo wax ina taray. Haddana waxaa waajib ah oo xil inaga saaran yahay inaynu dadka muslimka ah, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dhibaatadu soo gaadhay inaynu u gurmanno oo aynuna aynu wax ka tarro. Waajib iyo xil iyo mas-uuliyad ina saaran buu ahaa. Taynu yeelnay aynu caalam kala mid ahayn ee uga soo dhoweyn waa taa aynu Ilaahayna kaga baryayno inuu abaar iyo ajar inaga siiyo, inagana magac iyo sharaf ay noogu jirto. Taa waxay ahayd mid aynu ku faanno oo aynu caalamka iyo dunida ugu faananay, dadweynaheennuna uu ku mahadsan yahay intii gacan ka degeysatay caam ahaan iyo intii qaaday iyo intii ka howlgashay. Waxaanu leenahay ninka Shariif la yidhahdana, walaalaha iyo reer koonfureedna waxaanu leenahay, walaal haddaanu soo gurmanay oo nabadgelyo u soo gurmanay oo dadkaynu u soo gurmanay, maaha inaanu ka noqonnay madax bannaanidayadii, gooniisutaagayagii iyo inaanu gooni isu taagno oo dal madax bannaan oo xora oo xorriyaddoodii qaatay oo u soo halgamay oo u soo dagaalamay oo gacantooda ku samaystay inaanu nahay. Maantana aan halkii taagannahay, sidan aanu ku wadano ilaa aanu ka helno aqoonsi iyo ictiraaf aanu dunida ka helno. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, yaan laydin bahdalin, yaan balle inoo sheegin, aan gacanta isqabsanno, aan wada jirro, aan xorriyadeennii iyo ixtiraafkeennii sidiina u raadin jiray u wada dooni jiray dibad iyo gudaba aan u wadno ayaan leeyahay. Ta labaad waxaa weeye scholarships tacliin layna siiyey oo dowladda ayna siisay, Turk ina siisay, oo aynu ardadeennii aynu dhoofinay oo u diray si ay tacliin usoo bartaan wax u qabtaan. Jidka ay marayaan baasaboor Somaliland bay ku dhoofeen, jidka ay marayaan iyo meesha laga qaadayo iyo goobta laga qaadaya, taasi waxa weeye waa arrin aan ahayn arrin aynu isku dhejino, aan ayno gooni aan si gooni aanaan u eegayn. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo arrimaha wanaagga daaranaa, bani aadminimada daaranaa, waxtarka daaranaa aynu dunida dadku geysanaynay xisbiyada mucaaradka ah ee Udub iyo UCID, Faysal Cali Waraabe gaar ahaan hadallada beryahan ka soo yeedhiya ka soo burqanayay, iyadoo uu caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkiisoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadannimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halganku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysan yahay, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taagaya dowladda, wax la qaadan kara ma aha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday ee ummaddu ku diiday ee sanka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri ee ummaddu kugu diiday uf ku tiri, waa la ogay. Taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yidhahda koonfur baan tegayaa, halkeeraan wax ka qabanaya, dalka waan bitray garanayaa, adigu ahaa. Maalin walbana halkaasaad ka hadlaysaa, waad intaa aflagaadiya xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cid adigu hanjabayso dambena ma jirto. Waxaan leeyahay Calin Warcadde iyo Ina Surub iyo qoladan Udub iyaguna halkaa maalin walba aflagaadada iyo ragka kale la taagan, waxa weeye walaalayaal, idinku doorashadii baa laydinka adkaaday, doorashadii baa laydinka adkaaday. Ummadda muddo badan ba hor joogteen, ummaddu waa iska kiingaratay.
Waska keen aragtay waxaad tihiin iyo waxaa qabtaanba. Sidaasaan weliba axsaan idinku samaynay runta marka la doonayo, oo aanu saamaxnay oo idin ilaalinay oo isnidhi yaan dalka Soomaaliya isku xidhnaantiisa iyo walaalnimadiisa iyo wadajirkiisu ha jirin. Musuqmaasuqaa gasheen, boobkaa samayseen, dhacaa samayseen, dunuubta aa ummadda ka gasheen, aan idinku saamaxnay. Waxaad ummadda maanta ku akhriyaysaan iyo wax laydinka akhrisanaya toona ma jirto. Shacbiga reer Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaaliyeed oo ha dhegaysanina. Mahiigaa laynagu diray, Mahiiga waa aragtay waxa laga soo qoray, Mahiiga aflagaadada loo geysanayo. Mahiiga UN-ka u shaqeeya, waa nin Jamciyadda Quruumaha ka shaqeeya, waa nin xil gaara leh. Waxaa runtu tahay dhulkuu ka hadlay iyo meeshii uu tegey arrin Soomaalida kullida mu odhan. Been iyo inama isku sawiray oo been laga sameeyo dad ka markhaati kacay la ogaa. Oo imika haddaad eegto oo aad gasho websiteska iyo waxay ku hadleen lacaayo oo la leeyahay wuxuu u shaqeeya reer Somaliland buu shaqeeya. Waad aragteenoo waad ka warqabtaan oo waad heli kartaan warkeeda, waa heli kartaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland yaan been iyo xasad iyo hinaase yaan lagu hagin, yaan been loo sheegin, yaan jidkiina laydinka luminin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.